اللطيف الخبير الحليم العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، فوصيتي لنفسي ولكم هي تقوى الله سبحانه في السر والعلن، والسفر والحضر، والفرح والحزن، وفي خلواتكم وجلواتكم، إن الله يحب المتقين. عباد الله، Waxaynu maantana in shaa Allahu tacaala qaadan doonnaa magac ka mida magacyada Ilaahay ee wanaagga badan, waana ismiga Alxaliim. Waxaynu marinaynaa ismigii 27aad, Alxaliim. Ismigaa macnihiisu waxa weeyaan waa Allaha dulqaadka badan. Ismigaasi waxa uu Qur'aanka ku soo arooray 11 jeer. Qaala Allahu tacaala: qowlu macruufu wamagfiratun khayru min sadaqatin yatbacuhaa adaa, wallahu ganiyun xaliim. Wa qaala subxaanah: in tuqridu Allaha qardan xasana yudaacifhu lakum wayagfir lakum, wallahu shakuurun xaliim. Wa qaala subxaanah: wallahu yaclamu maa fii quluubikum wa kaana Allahu caliiman xaliima. Waxa Ilaahay og yahay waxa quluubtiinna ku jira, khayr iyo shar. Wa kaana Allahu caliiman xaliima. Ilaahay wuxuu ahaaday mid cilmi badan oo dulqaad badan. Wa can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalam yadcuu cinda alkarb. Waxa uu nebigu ku ducaysan jiray marka ay dhibaato ku dhacdo: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu asamaawaati waalardi wa rabu alcarshi alcadiim.
Ducaa'ulkarbi baa la yidhaahdaa. Waa dikri, haddana waxa duco loogu magacaabay dikrigaasaa dhibaatada lagu faydaa. Waa ducaa'u alcibaada. Su-aasha iyadu tooska ah ee Ilaahay la weydiisanayo ducaa'u lmas'ala ayaa la yidhaahdaa. Idan ducadaa ismiga Alxaliim ay ku jirtaana waxa weeyaan waa ducaa'u lkarbi. Qofka marka dhibaato ay ku habsato, waa dikri iyo duco markuu akhristo dhibaatadaa lagaga faydayo. Alxaliim macnihiisu waxa weeyaan almuttasifu bilxilm, Allaha ku sifaysan dulqaadka, aladii yatamahalu walaa yatacajal, waa ka u kaadinaya addoommadiisa ee aan ciqaabka iyo cadaabka u soo dedejinahayn. Wuxuu u kaadinayaa kuwa daayiciinta ah ee wanaagsan si ay hawaabka iyo ajarka u siyaadsadaan. Wuxuu u kaadinayaa kuwa caasiinta ah si ay u toobad keenaan oo xumaanta uga soo noqdaan oo Ilaahay daacadiisa ay ugu soo noqdaan. Idan Ilaahay addoommadiisa u soo dedejin maayo ciqaabkiisa calaa kahrati dunuubihim, iyagoo dembiyo fara badan samaynaya, bal iyagoo shirki iyo kufri ku sugan ayaa haddana Ilaahay uu u kaadinayaa ciqaabka, uu dib ugu dhigayaa. Huwa aladii yudiru calaa khalqihi annicama aldaahirata waalbaatina, waa ka ku shubaya addoommadiisa nicmooyinkiisaa faraha badan ee qaar muuqda iyo qaar qarsoonba leh, iyagoo haddana Ilaahay caasiyaya, wixii uu faray la iman waayaya, wixii uu diiday wax badan oo ka midana ku dhacaya. Kuwaa caasiinta ah ayuu u dulqaadanayaa oo uu ciqaabkii dib ugu dhigayaa, bal inay toobad keenaan, bal inay soo noqdaan. Huwa yumhiluhum walaa yuhmiluhum. Ilaahay wuu ogyahoo ma moogana, laakiin wuu u kaadinayaa. Waxaa ka mida min madaahiri xilmihi subxaanah, Ilaahay dulqaadkiisa waxaa ka mid ah imhaalu lkaafiriin, u kaadinta gaaladii uu u kaadinayo ee uu u dulqaadanayo. Waxaa Ilaahay yidhi isagoo ka warramayaa nimankii cadowgiisa ahaa ee gubay awliyadiisa, ee intay godad ku gureen halkaa ku gubay awliyadiisii oo nool, waxaa Ilaahay yidhi: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati huma lam yatuubuu falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Kuwa gubay dadkii mu'miniinta ahaa, rag iyo dumarba, kadibna aan toobad keenin, cadaabkii jahannama ayaa u sugnaaday, cadaab gube ayaa u sugnaaday oo ay leeyihiin. Iyagoo awliyadii Ilaahay nolosha ku gubay ayaa haddana Ilaahay towbad uu ugu baaqayaa. Qaala Alxasanu Albasriyu raximahu llah: unduruu ilaa hada alkarami waaljuud, bal eega buu yidhi deeqda iyo wanaagga. Qataluu awliyaa'ah wa huwa yadcuuhum ila altawbati waalmakfira. Awliyadiisii bay laayeen oo ay nolosha ku gubeen, haddana wuxuu ugu baaqayaa inay toobad keenaan, inay Ilaahay u soo noqdaan. Xadiisulqudsi waxa Ilaahay uu ku yidhi: kadabani ibnu aadama walam yakun lahu dalik. Ibni aadamku wuu i beeniyey, manay ahayn inuu i beeniyo. Wa shatamani ibnu aadama walam yakun lahu dalik. Wuu i caayey ibni aadamku, manay ahayn inuu i caayo. Beeninta uu i beeniyey waxa weeyaan inuu yidhi ibni aadamku Ilaahay ima soo celinayo. Cayda uu i caayeyna waxa weeyaan inuu yidhi Ilaahay welad buu leeyahay, ilmuu leeyahay. Wa ana alaxad alsamad aladii lam alid walam uulad walam yakun lii kufuwan axad. Waxa Ilaahay yidhi cayda ibni aadamku i caayay waxa weeyaan welad aniga inuu ii nisbeeyey. Idan halkaa waxaynu ka fahmaynaa wax kasta ama tilmaan kasta oo lagu tilmaamo Ilaahay waxaan laa'iq u ahayn, caybaa lagu magacaabi karaa. Sidoo kale haddii la beeniyo wax Ilaahay uu ka warramay oo la diidana, waa takdiib, beenin Ilaahay la beeniyey. Kii yidhi Ilaahay welad buu leeyahay baa Ilaahay yidhi wuu i caayay ibni aadamkaasi. Maxaad u malaynaysaa kuwa Ilaahay u quudhaya cayda aynu garanayna, Allihii abuuray caayaya, diintiisii caayaya, nebigii uu soo diray calayhi salaatu wasalaam ee naxariista basharkoo dhan u ahaa caayaya? Xadiid kale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: Laysa axadun asbara calaa adan samicahu min Allah, ma jiro axad kaga sabir badan dhibaato uu maqlay Ilaahay. Innahum yadcuuna lahu walada, waxay Ilaahay u sheegayaan walad. Wainnahu yucaafiihim wayarsuquhum, Ilaahayna wuu caafiyayaa, wuu arsaaqayaa. Iyana walad bay Ilaahay ku sheegayaanoo way caayayaan. Iyagoo sidaa u caayayoo beeninaya ayaa haddana Ilaahay caafiyayaa, towbaduu ugu baaqayaa, jannadiisa ugu baaqayaa. Hadday u toobad keenaan, towbadda uu ka aqbalayaa. Maxaad u malaynaysaa qofka Ilaahay u quudhaya cay afka aynaan soo marin karin, haddana Ilaahay uu arsaaqayo oo uu caafiyayo, hadh iyo habeen nicmooyinka Ilaahay ku dhex sugan? Waxaa ka mida dulqaadka Ilaahay imhaalu alcusaati waaldaalimiin, ukaadinta uu u kaadinayo oo u dulqaadanayo kuwa cisyaanka samaynaya iyo dulmiga. Addoonkii macaasi iyo dunuub buu intaa samaynayaa, intaa haddana Ilaahay wuu u dulqaadanayaa, towbad buu ugu yeedhayaa iyo inuu Ilaahay u soo noqdo. Markuu toobad keenana, Ilaahay towbaddii wuu ka aqbalayaa, ka'annamaa addoonkaasi dembiba inaanu samaynin. Fa subxaanahu kam akhara alcusaa, badanaa inta Ilaahay dadka caasiyiinta ah ciqaabka uu dib ugu dhigayo, iyagoo haddana ciqaabkii mutaystay. Kam min annaasi taarikun lisalaa, imise qof baa salaaddii ka tegayoo taariku salaad ah? Imise ayaa sakadii diidaya ama ku safaadaya? Imisaa xoolaha dadka baadil ku cunaya? Imisaa xoolaha agoonta cunaya? Imisaa ribo cunaya? Imisaa dhulka fasahaadinaya? Imisaa xaqii loo bayaaminaya, loo caddaynaya, haddana ogaan u gees maraya oo uga leexanaya? Kam akhara alcusaa! Walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim maa taraka calayha min daabba. Haddii Ilaahay dadka uu ku qaadi lahaa dulmiga iyo xumaantay samaynayaan, arlada dusheeda wax dhaqaaqaba kagamuu tageen. Laakiin Ilaahay ciqaabkii dib buu ugu dhigayaa. Walaakin yu'akhiruhum ilaa ajalin musamaa, faidaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Wa huwa alxaliimu falaa yucaajilu cabdahu bicuquubatin liyatuuba min cisyaani. Wuxuu yidhi Ibnulqayim raximahu llah, Ilaahay waa Allaha dulqaadka badan, addoonkiisa cuquubada u soo dedejin maayo si addoonkiisu uu u toobad keeno, xumaanta uga toobad keeno. Idan ukaadinta Ilaahay uu u kaadinayo qofka caasiga ahi waa nicmo Ilaahay uu siinayo, waa fursaduu siinayo oo la isleeyahay bal waa intaasoo tubtii sax ahayd uu ku soo dhacaa. Xadiid sugan oo Saxiixuljaamica ku yaalla, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inna saaxiba ashimaal, malagga bidixda ku sugan ee qoraya sayi'aadka iyo dembiyada, la yarfacu alqalama 6 saacaatin can alcabdi almuslimi almukhti. Markaba dembiga addoonka muslimka ahi uu sameeyo markaba qori maaye ee kor buu uga haynayaa. Weliba 6 saacadood buu kor uga haynayaa qalinka oo aanu markaba qorayn dembiga addoonka muslimka ah ee dembaabay uu samaynayo. Haddii addoonkaasi uu murugoodo, dembigaa uu ka soo noqdo, Ilaahay dembidhaaf uu weydiisto, markaasuu ka masaxayaa oo uu dembigaa ka tuurayaa. Haddii kale addoonkaasi uu Ilaahay u soo noqon waayana, markaasuu ku qorayaa sayi'a qura, dembi quruu kolkaana ku qorayaa. Idan sidaasaa Ilaahay inoogu dulqaadanayaa. Xataa malaggii dembiga qorayay baa la yidhi, qofka muslimkee dembaabay 6 saacadood u kaadiyo, markaba ha ku qorinoo qalinka kor uga hay. Waxaa ka mida dulqaadka Ilaahay cadamu istijaabatihi liisticjaali cibaadih, addoommadiisa ciqaabka iyo cadaabka soo dedejisanaya inaanu Ilaahay ka ajiibahayn. Wayastacjiluunaka bilcadaabi walan yukhlifa Allahu wacdah wa ina yowman cinda rabbika ka alfi sanatin mima tacudduun. Maalin kale ayuu ugu talagalay cadaabka iyo ciqaabka weyn ee uu ku ciqaabayo dadka daalimiinta ah. Haddii Ilaahay addoommadiisa uu u soo dedejin lahaa cadaabka iyo ciqaabka, cidima may badbaadeen. Waayo, xadiid saxiixa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: low lam tudnibuu, haddii aydaan dembaabahayn oo aan dembiba idinka dhacahayn, ladahaba Allaahu bikum, Gebigiinnaba Ilaahay wuu idin tegsiin lahaa, waa laydin baabiin lahaa, waxaa la keeni lahaa dar kale oo intay dembiga ku dhacaan markaba haddana dembiga ka soo noqdo, Ilaahay dembi dhaaf weydiista, dabadeedna Ilaahay uu u dembi dhaafo. Waxaa la dhiirigelinayaa towbadda, waxaa la dhiirigelinayaa Ilaahay dembi dhaaf in la weydiisto. Idan Ilaahay waa Alxaliim, Allaha dulqaadka badan weeyaan. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، dulqaadka Ilaahay waxa weheliya oo la socda alghinaa, haninimo Ilaahay uu ku sifaysan yahay. Laakiin dulqaadka khalqigu sidaa ma aha. Khalqigu marka ay dulqaataan waxaa laga yaabaa ciddaa ay u dulqaateen inay baahi u qabaan oo ay wax uga baahan yihiin, laakiin Ilaahay waa hani, wallaahu ghaniyun xaliim. Cidda uu u dulqaadanayo ee uu cadaabkii iyo ciqaabkii dib uu ugu dhigayo maaha inuu u baahan yahay. Ilaahay waa hani. Xilmu rabbi maqruunun bilcilm, dulqaadka Ilaahay waxaa la socdaa cilmi, bikhilaafi xilmi alcabd, addoonka laakiin dulqaadka uu sameeyo waxaa laga yaabaa inaanu ogeyn, wax badan ka ogeyn dembiga lagu sameeyey, sidaa dabadeedna uu u dulqaadanayo. Laakiin Ilaahay waxa weeyaan cilmi buu u leeyahay wax alla wixii aad samayso, haddana wuu ku dulqaadanayaa. Wa kaana Allahu caliiman xaliima. Dulqaadka Ilaahay waxa wehelinaya weynaan iyo awood, laakiin dulqaadka khalqigu sidaa ma aha. Waxaa laga yaabaa khalqigu can dacfin aw cajzin, tamar darri, inay dulqaadka u sameeyaan oo arrinkoodu sabir taag waa uu noqdo, laakiin Ilaahay dulqaadkiisa weynaan iyo awood baa la socota. Laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim. Famaa axlama Allah, Ilaahay maxaa ka dulqaad badan! Addoonkii buu abuuray, wuu arsaaqayaa, wa yucbadu gayruh, haddana cidaan isaga ahayn baa la caabudayaa. Yarsuqu wa yushkaru siwaah, wuu arsaaqayaa addoonkii, haddana waxaa laga yaabaa addoonkii cidaan Allah ahayn inuu u mahadnaqo. Khayruhu lilcibaadi naazil, xagga Ilaahay addoonkii iyo addoommadii guud ahaan khayr iyo wanaag baa uga imanaya, iyana Ilaahay way caasiyayaan. Nicmooyin baa intaa Ilaahay uu ku galladaysanayaa isagoo isagu qani ka ah oo aan u baahnayn, iyana intaa Ilaahay way caasiyayaan oo way ka cadhaysiinayaan, iyagoo haddana ah afqaru maa yakuunuuna ilayh, kuwa ugu baahi badan. Idan aynu iska jirno Ilaahay cadhadiisa, waayo Allaha xaliimka ahi, dulqaadka badani, hadduu ku cadhoodo cadhadiisa wax is-hortaagi karaa ma jiro. Waaclamuu ana Allaha yaclamu maa fii anfusikum faxdaruuh, waaclamuu ana Allaha gafuurun xaliim. Waxaa ogaataan in Ilaahay wuu og yahay nafihiinna waxa ku sugan. Ilaahay ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Ogaada in Ilaahay uu yahay gafuurun xaliim. Ina Allaha la yumli lildaalimi xataa idaa akhadahu lam yuflithu. Ruuxa daalimkaa Ilaahay wuu u kaadinayaa, markuuse qabto wax cid ee ka maaraynayaa ma jiro, kama baxsan kara Ilaahay. Idan laa yagurannaka xilmu Llaahi calayk, yaanay ku dagin dulqaadka Ilaahay, yaanay ku dagin yididiilada dheeri, yaanay ku dagin ammaanta dadku ay ku ammaanayaan. Qaala Allahu tacaala: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim. Insaankiiyow, maxaa kugu khatalay rabbigaagii deeqda badnaa? Idan ayuha almuslim, waxaa la doonayaa magaca Ilaahay Alxaliim isagana inaynu baranno. Weliba sida aynu Ilaahay ugu caabudaynana khudbad labaad baynu in shaa Allahu tacaala ku qaadan doonnaa. Allaahumma yaa Xaliim, yaa Ghafuur, yaa Raxiim, nas'aluka xilmaka wamagfirataka waraxmataka yaa arxama alraaximiin. Allahuma laa taxrimna khayra maa cindaka bishari maa cindana. Allahuma aslix axwaala almuslimiin. Allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila. Allahuma rud almuslimiina ila diinihim raddan jamiila ya da aljalaali walikraam.
Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين وفي غزة يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.